Idaa ra'aytum alhilaal qad aqbala min haahuna faqad afdara asaa'im. Haddii aad aragtaan habeenkii inuu inta ka soo qaabilay, nabiga meeshii qoraxada waxaa leedahay ay ka soo bixayso gacanta ku tilmaamay. Wuxuu dhahay haddii habeenkii inta uu ka soo qaabilo, qofka saa'imkaah waa afuray. Marka Imaam Nawawi xadiiska markuu fasiraya wuxuu leeyahay celcelinta saxaabiga nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka warramaya, wuxuu dhahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadka ka zuuli maayaan khayr intay afurka dedejihayaan. Afur dedejintu waa sunno, laakiin waxa uu shardiga qofka inuu xaqiijiyo qoraxadu inay ceshay. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Ama bacd, ikhwati alacizaa alkiraam, waxaa nagala socotaan muuqaalbaahiyaha Somali Cable TV. Waxaan ku jirnaa duruustiin ramadaaniyadaheed. Waxaan halkan kasoo jeedi doonaa insha Allah dersigeeni labaad ee ka mid ah duruustiin ramadaaniyada, kaasoo ku saabsan adaabu soom. Adaabta soomka waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, in afurka la dedejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka warramaya wuxuu dhahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadka ka zuuli maayaan khayr intay afurka dedejihayaan. Afur dedejintu waa sunno, laakiin waxa uu shardiga qofka inuu xaqiijiyo qoraxadu inay ceshay. Nabigena calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu ahaa. Markii waxaa leedahay qoraxada cisho, isla markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla salaa wuxuu bilaabayey inuu afurka la yimaado. Waa sida nabiga alayh salatu slam saxaabada ay kasoo guuriyayaan. Cabdullah ibn Abi Ufa wuxuu leeyahay nabiga la safarnay, annagoo safarkii ku jirna, oo nin annaga naga mid ah wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, inzil fajdax lana, fulaanow deg oo waxaa leedahay wixii aan ku afuri lahaynay oo ah daangi iyo biyo laysku qasay noo soo qasay. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi ninka ku celiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina calayka nahaaran, ilahay rasuulkiisu weli maalin maa joogtaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: deg oo noo soo qasay. Ninkii saddex gooroo waxaa leedahay oo ku celiyo o dhahay: ina calayka nahaaran, nabiguna wuxuu lehayay: inzil fajdax lana. Markii dambe waa soo qasay uu leeyahay Cabdullaahi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markuu nebiga cabay oo wuxuu ku dhahay: idaa ra'aytum alhilaal qad aqbala min haahuna faqad afdara asaa'im. Haddii aad aragtaan habeenkii inuu inta ka soo qaabilay, nabiga meeshii qoraxada waxaa leedahay ay ka soo bixayso gacanta ku tilmaamay. Wuxuu dhahay haddii habeenkii inta uu ka soo qaabilo, qofka saa'imkaah waa afuray. Marka Imaam Nawawi xadiiska markuu fasiraya wuxuu leeyahay celcelinta saxaabiga nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku celceliyey waxay ahayd inuu waxaa leedahay uu ugu talagalay nabiga alay inuu ku baraarujiyo. Ile wuxuu leeyahay Imaam Nawawi wuxuu maleeyey asagu maadaama uu arkay qoraxdii baqaayaadkeedi, iftiinkeedii, inay weli maalinkii uu baaqiya, nebiguna uusan eegin. Wuxuu ugu talagalay le nebigu inuu ku baraarujiyo inuu weli maalin jiro, ee ma ahay nabiga calayhi salatu wasalaam amarkiisa inuu diidayey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana wuxuu baray haddii mar waxaa leedahay qoraxdu ay cisho, iftiinkaas habeenkin inta kasoo qaabilo meesha qoraxda kasoo baxaysa, habeenka uu ka yimaado mugdi uu ka yimaado, in iftiinkaas saameyn uusan lahayn. Marka culamadu waxay leeyihiin qofku tacjiilku fitriga waxaa la sunneeyaa qofku markuu xaqiijiyo in waxaa leedahay habeenkii uu galay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa la sunneeyaa jus ka mid ah, waxaa waajib uu leeyahay jus ka mid ah habeenka qofka inuu imsaak la yimaado, oo markii qoraxdu ay cisho oo waxaa leedahay ay geeskii dhulka ay geliso, habeenkiina inta uu kasoo qaabilo inuu wax yar u kaadsho si uu u xaqiijiyo celidda qoraxdu. Marka qofku muxuu ku afuraa? Waxaan dhahnaa afurkaa la dedejiyaa. Qofku muxuu ku afuraa? Qofku waxay leeyihin waxaa la suneeya inuu ku afuro timir, inuu ku afuro rudab inuu ku afuro. Rudabku waxay yidhahdeen marka hadda annagu deegaanadiino kale sida badan waxaa timaado timirta caadiga. Rudabku waxay leeyihiin waa maraaxisha ugu horeeya oo soo maro, waxaa la yihahdaa timirta. In waxaa leedahay qofku rudab oo ku afuro, cafwan, inuu qofka rudab ku afuro, haddii uu waayo busri oo ku afuro, haddii uu waayo timirta inuu ku afuro. Nabigena alayhi salatu slam sidaas oo ahaa, wuxuu ku afurayay rudabaad oo tiro isdheer ah. Haddii nabiga alayh salatu slam uu waayena busri uu ku afuraayey, hadduu timirta waayo nabiga alay biyuhu ku afuraayey. Waa tolaa nabiga alayh salatu slam Idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamr, axadkiin haddii uu afuraayo timir ha ku afuro. Fain lam yajid, marka hadduusan helin, falyufdir calaa maa, hadduusan helin biyo ha ku afuro, fa inahu dahuur, maaygaasa waxaa leedahay dahuur ah, mid wax dahira ah. Marka qofku wuxuu ku afuraa, waxaa leedahay, rudabti haddii uu waayo busriga, haddii uu waayo timirta cajmo la yihahdo, haddii uu waayo timiroo ku afuraa, haddii uu waayo biyo. Marka culamadu waxay leeyihin, marka waxaa la sunneeyaa shaaficiyadu qofku inuu timirtii ku afuro. Haddii uu waayo marka waxay leeyihin shay mac inuu ku afuro, faxulun uma xalwa uma maa, shay waxaa leedahay mac inuu ku afuro. Marka shayga mac midna dawow soo maray, midna dab sooma marin. Xulligu waxaa la yihahdaa shayga mac ay dabka aanan soo marin, sida zabiibkii oo kale qofki inuu ku afuro. Haddii uu waayo shay mac oo dabi soo maray sida xalwadii oo kale, kabacdina waxaa leedahay qofku uu ku afuro, waxaa la yihahdaa biyo. Biyaha marka waxay leeyihin waxaa ugu fiican maayiga la yihahdo mau Zamzam, maayiga la yihahdo mau Zamzam. Waxaa kaloo aadaabta soomka ka mid ah in qofku uu ku dadaalo inuu xalaal ku afuro, inuu xalaal shayga ku afura inuu noqdo shay xalaala, si waxaa leedahay cibaadada maanta oo soo soomayey uusan xaaraam ugu dabamarin. Waa soo sheegno, waa noo imaan doontaa insha Allah. Qofka saa'imka ah dacwuu leeyahay tuugmo oo Ilaahay haddii uu tuugo uu ajiibayo. Marka culamadu waxay leeyihiin sunanta ama aadaabta soomka waxaa ka mid ah taxari ifdaar calaa xalaal, qofku inuu shay xalaala inuu ku afuro inuu ku dadaalo. Waatoo lahaa alimaam Cabdillahi bin Xusein Daahir kitaabkiisa la yihahdo Hadiyatu Sadiiq, wafdir cala alxalaal yaa aalib alkamaal, shay xalaala ku afur qofka kamaalka dalbayo. Marka qofka waxaa la sunneeyaa marka shay xalaalah inuu ku afuro. Marka inuu xaaraam isticmaalo waaba xaaraam, oo shay xaaraam waxaa leedahay oo ku afuro waaba xaaraam, laakiin inuu xalaasha ku dadaalo oo xaaraamtii uu ka tago, shubhadii xaaraamteed, waxyaabihii waxaa leedahay shubhooyinka ku aroorayo oo xalaalnimadooda aysan caddayn, qofku inuu ka fogaado, si qofka marka soomkiisa uu noqdo soom waxaa leedahay cibaadadii soomka marka uu soo gutay, waxaa leedahay shay xalaalah oo markaasi ugu afuro qofku. Marka waxaa kaloo la sunneeya alityaan biducaa ilifdaar, qofku inuu la yimaado ducadii afurka, oo qofku ducada ma'tuurka nabiga alayhi salatu wasalaam laga soo guurshay qofku inuu la yimaado, uu yihahdo: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu, dahaba adama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allahu tacaala." Ilahay ou adigaa waxaa leedahay ee kuu soomay, risqigaa ku afuray, oonkii waa tegey, xiidadiina waa qoyeen. Marka ducada ma'tuurka intaan waa ka badan tahay oo nabiga alay slam laga soo guuriyey. Marka qofka ducada inuu la yimaado, oo markuu ducadaas la yimaadana baqaayaadkii timirta ama afkiis wixii ku haray oo biyihii oo ka loqloqdaan inuusan tufin waa la sunneeyaa. Waxaa leedahay ou cabo, si khuluufkii famka saa'imkahay waxaa leedahay maanta o dhan oo soonnaa afkiis waxaa leedahay wixii saarnaayo oo nabiga alayh sala slam markuu tilmaama oo lahaa Ilaahay agtiisa miskiga waa ka caraf badan yihiin, saasan qofku isaga beer dareen. Marka biyihii uu qofka ku afuran ama baqaayaadkii afkii timirta wixii ku jiran qofka waxaa leedahay inuu cabo. Marka muxaadaradii labaad ee ka mid ah ama darsigii labaad ee duruus ramadaaniya ka mid ah halkaasaa kusoo gabagabayna. Bilahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.